Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar loo adeegsaday madaafiic coos maanta ciidamada milatariga Somaliland ku qaadeen qeybo kamid ahaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mid kamid ahaa dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey hoobiyaasha lagu garaacay Laascaanood iyo xaalada guud ee magaaladaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay madaafiicda dhaliyeen khasaaro isugu jira dhaawac iyo burbur soo gaara dhismayaasha ku yaalay magaaladaasi dhexdeeda. Dhaawacyo yaryar mooyaane wax khasaaraha ma ogi, ayuu yiri. Guryo gubtana waa ay jiraan, sida uu hadalkiisa raaciyey. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, sida ay soo sheegeen qaar ka mid ahaa dadka deegaanka oo ay saameyn ku yeelatay madaafiicda maanta lagu garaacay halkaasi. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaqyo ka wadaan aagga xerada Gooja Cadde, halkaas oo isku hor fadhiyaan. Horey waxaa u fashilmay dadaalada la doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda, waxaana labada dhinac ay ka dhiga fureysteen dhammaan baaqyada nabadeed ee loo diraayo. Xaaladda ayaa haatan u muuqato mid faraha kasii baxaysa, lamana oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto arrintaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa Laascaanood dhowr bilood oo xiriira ka socday dagaallo qaraar oo sababay dhimasho boqolaal qof iyo dhaawac ka badan 1000 qof oo dad reyd ah. Dagaalka magaalada Laascaanood ayaa soo bilowday dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2022-da. Dagaalkan ayaana ka qarxay kadib markii ay bateen dilalka dadka shacabka ah ee Laascaanood. Shacabka Laascaanood oo arrintaasi ka carooday ayaa dagaalka kala hortegay maamulka Somaliland. Ma jiro ilaa iyo haatan xaal dhab ah oo laga gaaray dagaalka magaalada Laascaanood, waxaana jiro guddiyo kala duwan kuwaasi oo marar badan isku dayay inay xaliyaan dagaalka Laascaanood.